فيا أيها الحفل البهي ويا جمع الفضل والعلم الرفيع.
Ardaydan maanta aan karaameynayno in maamuusayno.
فحضوركم زاد هذا الحفل شرفا وبهاء.
Macadu Shamsu Culuum.
In sha Allah waxaan soo jeedin doonaa cilmiga balaaqada.
Lacagtuna waa laba shay, waa dahabka iyo fidada.
Weli fari kama qodna reerku, geedigu meesha u rarnaa weli lama gaadhin.
Lean haddaan la isla helin, waxa weeyaan dadaalka waalidka iyo ardayga iyo macallimiinta, waxa ma socdeen.
Waxaan soo jeedin doonaa kitaab ka hadlaya cilmi mustalax.
Waynugu hambalyeynaa, waynugu haneynaynaa, waxaan leenahay halkaa hore uga sii socda.
Macaahidda Shamsulculuum.
وبفضله لطلاب قد سبقا.
Ardayda baxaysa maanta.
Wuxuu yidhi arday ciyaalkaygii baan geeyey yidhi madrasad iyo macad. Ninaan waa ilma adeernahay baa igu yidhi, waar caruurta mustaqbalkaa kaga ciyaarin.
Sidaa Sheekh Cabdisalaan sheegay, markii aan Shamsul Culuum geynayey waxaa laygu yidhi mustaqbalka ha ka dilin.
Dadaalkiinii uu u midho dhalay.
Xagga waxaan ka soo jeedin doonaa kitaab ka mid ah kutubta macadka Shamsul Culuum uu dhigto.
Xafladan waa xaflad qaali ah oo lagu tirtirsiinayo ardayda magaranaysa qalin bedelanaysa ee Shamsu Culuum.
Maca alcilmi fasluk xayumaa salaka alcilm.
Magaalada waa u sharaf, waa u qurux qalinjabintan maanta.
Xafladan barakaysan ee maamuuska leh.
فيا أيها الحفل البهي ويا جمع الفضل والعلم الرفيع، نقف اليوم على أعتاب مجد يكتب وفي موكب إنجاز يحتفى به. نقف وقفة فخر واعتزاز لنسجل لحظات لا تنسى ولنخلد مسيرة جهد وكفاح توجها الله بالتمكين والنجاح. نقف اليوم لنحيي صرحا شامخا تعالت قممه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين.
Ardaydan maanta aan karaameynayno in maamuusayno ee iyaguna quruxda badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa oon u baryaynaa Ilahay cilmigooda inuu ku anfaco oo Ilaahay jala wacalaa uu ka dhigo ducaad. Waxa weeye qalabkoogii u dhammaystiran yahay wey, waa culamo. Hadda nimankaa meesha marayay waa dad qur-aankoogii saxan yahay oo culumtoodii kale shareecaduna saxan tahay weey. 4 sano oo cilmiya iyo qur-aankii ay soo xafideen ayaa maxay ahayday ay marayaan.
أيها السادة الكرام، ضيوفنا الأفاضل، أصحاب الفضيلة والعلم، الحضور الكريم جميعا، نحييكم أطيب تحية ونرحب بكم أصدق ترحيب، ونسعد بتشريفكم لنا في هذا اليوم المبارك، يوم الفرح والإنجاز. فحضوركم زاد هذا الحفل شرفا وبهاء، ونسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا لا شقاء فيه ولا حرمان. أيها الحضور الكرام، نقف في هذا اليوم وقفة شكر لله عز وجل الذي وفقنا لإتمام هذا المشوار العلمي.
Macadu Shamsu Culuum wuxuu ka mid yahay macaahidda Mu'asasada Shamsu Culuum hoos yimaada ee geyga Soomaalida meel kastoy degaanba ku yaala ayuu macadku farac ka yahay, uu hoos yimaada. Kelmadda mu'asasada Shamsu Culuum cumuum ahaan waayna laka joogaa, martida ayay noo bayaamin doontaa inagala timiday mu'asasada Shamsu Culuum inooga socota. Laakiin ka macad ahaan farcu Boorama, macadkan waxaa la aasaasay 2018-kii. Ardayda ka takharujtay dufcadda maanta qalin bedelanaysa munaasabadeeda u fadhino u joogno waa dufcaddii shanaad weeyaan. Afar dufcadoodoo hore ayaa macadka ka qalin bedelatay oo markaa ka qalin jebisay. Macad Shamsu Culuum waa macad cilmiya oo tatawuciya, maaha macad ribxiya oo faa'iido loogu talagalay loo aasaasay, laakiin waa macad tatawuciya oo loo aasaasay nashru lcilmi wa icdaadi ducaat, in cilmiga la fidiyo, ducaadana lagu diyaar gareeyo, oo raggaa iyo ragga ku daba jiraba waxaa maqsadkii hadafku yahay inay ducaad noqdaan oo ay qur-aankii xifdiyaan, cilmigii dacw ay bilaabaan afartii sane macadka, jaamacaddii haddana ay ku xigsiiyaan, kadibna takhasuskii iyo mastertii ay kusii wadaan, kadib ay culimo noqdaan, ay sanad khuruuj ay baxaan, kadib marka mas-uuliyaddii ummadooda cumuuman kaga beegnayd marka ay gutaan. Risaalada ugu weyne macadku uu bixinaya waa taas weeyaan. Macadku manhajkiisu manaahijta Shamsu Culuum buu la mid yahay, wuxuu ka mid yahay manaahijta macaahidda ugu tayada badan leh. Kutubta iyo funuunta lagu dhigto, funuunta waxaa ka mid a sida naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka oo culumta luqada carabiga lagu dhigay ka mid yihiin, kadalika xadiidka iyo fiqiga iyo siirada, tajwiidka, caqiidada, funuuntii shareecada ka koobnayd mucdamkeedii badankeedii waa lagu dhigtaa macadka.
In sha Allah waxaan soo jeedin doonaa cilmiga balaaqada, gaar ahaan kitaabka Tuxfat Likhwaan. Balaaqadu saddex cilmi bay u qeybsantaa: cilmu lbadiic iyo cilmu lbayaan iyo cilmu lmacaani. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa cilmulbayaan buu ka hadlayaa. Cilmiga bayaankuna saddex buu qeybsamaa: majaaz iyo tashbiih iyo kinaaya. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah majaaska. Majaasku labuu qeybsamaa: caqli iyo luqawi. Caqligu magac kalu leeyaho alisnaad baa la yidhahdaa. Tacriifkiisuna waxa weeyaan huwa isnaadu lficli aw maa fii macnaahu aw isnaad lficli aw maa fii macnaahu maca cilaaqati maanicatin can iraadati isnaad. Mulaamasaad buu leeyahay. Mulaamasaadkiisu waxa weeyaan alzamaanu walmakaan walmafcuul wasabab. Qariina ayuu leeyahay. Qariinada majaaska ka leexinaysa in xaqiiqadii loola jeedo waxa weeyaan haddii maxay daana in lagu dhawaaqo waa lafdiya, haddaan lagu dhawaaqina waa macnawiya. Caqliguna labuu qaybsamaa: mufrad iyo murakab buu qaybsamaa. Mufradka tacriifkiisu waxa weeyaan kalimatun mustacmalatun fii gayri maa wadicat lahu maca cilaaqati maanicatin fii iraadati macnaahu. Waxay labay u qaybsantaa, waxay u qaybsantaa inay mushaabaha tahay iyo inay mushaabahayn. Hadday calaaqada ka dhexaysa mushaabaha tahay waxaa la yidhahdaa isticaara la yidhahdaa, haddayna mushaabahayna majaas mursala la yidhahdaa. Isticaaradu saddex bay u qaybsantaa: isticaara bilcardi iyo isticaara bidaat iyo isticaara fi ma yuta'awal.
Zakada shan shay baa laga bixiyaa: mawaashida, ahmaanka, himaarka, zuruuca iyo curuudu tijaara. Mawaashida saddex shay baa laga bixiyaa, saddex noocoo ka mida laga bixiyaa: geela iyo lo-da iyo ariga. Shuruudda shan shardi, lix shardi marka la helo ayaa laga bixiyaa. Qofka bixinayaa inuu islaam yahay, iyo inuu xor yahay, iyo inuu isagu iska leeyahay, iyo inuu qadar gaadho, iyo inuu maxaa hedanay sanad kusoo wareego, iyo inuu soofo. Lixdaa shardi marka la helo ayaa laga bixiyaa. Lacagtuna waa laba shay, waa dahabka iyo fidada. Shan shardi marka la helo ayaa laga bixiyaa. Qofka bixinaya waa inuu islaam yahay, qof islaama ayaa laga rabaa. Maxaa inuu qofka bixinayana xor yahay, inuu isagu iska leeyahay, iyo inuu nisaab gaaro, iyo inuu sanadku kusoo wareego.
Dadaal badan oo ka soo bilaabmaya qur-aankii oo aada soo xifdideen, Oo aada u soo gudubteen maxadkii oo isagana 4 sano dhammaysateen, maantana waxaa idin sugaysa jaamacaddii. 4 sano oo jaamacada baa idin sugi doonta, kadibna diraasaat alculyaa baa idin sugi doona, kadibna sanad khuruuja iyo inaad dadka dhex martaan baa idin sugi doona, kadibna mas-uuliyadda ummadda iyo macallimiintii baa laidinku soo wareejin doona. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay weli fari kama qodna reerku, geedigu meesha u rarnaa weli lama gaadhin. Dadaal ba idinla gudboon.
Leanna haddaan la isla helin waxa weeyaan dadaalka waalidka iyo ardayga iyo macallimiinta, waxa ma socdeen. Marka waa inay saddexda maanta ogaadaan, iyagu damidho waa hayaanba ardaydu maanta iyaga halkaa loo tuman yahay, waxa weeyaan loo yimiday. Laakiin waalidda laftooduna waa inay ogaadaan shaqada meesha waxa weya inay wax ku lahaayeen, inay wax ku lahaayeen. Leanna ilmaha haddaan lasoo diyaarin ardayga oon hawshiisa loo soo dhamaystirin, oon habba suuqa u gelin, oo hooyo dabka ugu jirin, daba yimaadeen. Marka xarafka uu soo bartay maanta way wada leeyihin wax alla wixii waxa weeye wax ka geystay.
Waxaan soo jeedin doonaa kitaab ka hadlaya cilmi musdalax, kitaabkaasoo loo yaqaano Taysiiru Mustalax Alxadiid. Marka waxaan ku bilaaban doonaa cilmi mustalaxa qeexitaankiisa. Waxaa loo yaqaanaa waa huwa cilmun biusuulin waqawaacid yucraf biha axwaal asanadi walmitn min xayث alqubuuli walradd. Waayahay, wuxuu ka hadlay sidaan isla wada ognahay mustalax xadiisku waa xadiiska iyo noocyadiisa. Marka koowaad waxaan qeexitaanka waxaan sheegi doonaa xadiiska. Xadiiska qeexitaankiisa waa ma udiifa ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifa.
Culimada fadli weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala barteen, sunnadii Nebiga calayh isalaatu wasalaam hadyigiisii iyo labadaa wixii lagu gaadhayay. Culumta shareecaduba waa intaa, waa kitaabka iyo sunnada iyo labadoodaa wixii lagu gaadhayey lagala soo baxay ee lagu fahmayay wey. Marka taasay qaateen, wax weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waynugu hambalyeynaa, waynugu haneynaynaa, waxaanu leenahay halkaa hore uga sii socda. Intaa kadib waxaa sidoo kale iyaduna mahad mudan macalimiinta iyo maamulaha maxadkan Shamsul Culuum Boorame oo runtii arday soo saaray aada u qiimo badan, muddo dheerna soo waday, maxaa la yidhaahdayey, daraasada iyo tacliinta, sida maamuluhu sheegay 2018-kii oo raggii ugu horreeyey ee ka soo baxay maxadkan ka qalin jabiyey maanta ay jaamacadda ayagoo ka soo baxa ayay idinla joogaan magaalada, oo Sheekh Ridwaan iyo Suhayb iyo raggaas Cabdiraxmaan iyo ay halkan joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay dee waa tu'ti ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha, suu Ilaahay subxaana wa tacala sanad kastaba midhay soo saaraysaa.
Macaahidda Shamsulculuum iyo jaamacaddooda, marka macadka laga baxo la galo ama jaamacaadkoogaan idhaahdo, maadaama meelo badan ay ka furan yihiin, waxa weeye waa meel si la yaab leh diinta loogu barto, si la yaab leh loogu barto. Runtii waa loo cabsan lahaa diinta barashadeeda haddii aanay jirin xalaqaadka masaajidda lagu dhigo iyo haddii aanay jirin macaahidda Shamsulculuum. Maxaa yeelay, sida laga warqabo, jaamacadihii iyo macaahiddii kale waxay noqdeen kuwo si boodbooda iyo muqtadafaad midba meel laga soo yaro qaado oo lasoo kookoobo oo waqtiga lagu xisaabtamaya, laakiin aan kitaabka lagu xisaabtamaynin, fahamkiisa iyo dhammaystirkiisa aan lagu xisaabtamayn. Noocaasay noqdeen. Waxaa la helayaa maanta qof digtoora oo ka soo baxay macad islaamiya, oo ka soo baxay jaamacad islaamiya, master ka qaatay ama magister, PhD qaatay, haddana maxsuulka cilmiga uu leeyahay wuu aada u yaryahay. Way jiraan, waa arrin waaqica.
وبفضله لطلاب قد سبقا منه البداية والختام كله، وبذكره تحيا القلوب وترزق. ثم الشكور للوالدين أكرما زرع الصبر وبالحب ألهما، سهرا لأجلنا سنينا طوالا حتى بلغنا العلم والمنالا. ونحن 20 في العلوم اجتمعنا، 4 سنين في الوفاء ثبتنا، في طلب العلم قلبنا اتحدا، وبالصبر والأخلاق قد سعدا. يا ربنا بارك لنا في العلم واجعل ختامنا على حسن الحلم. يا معلم الهدى والرشد الجليل، شكركم باللسان لا يبلغ المقيل.
عبد الفتاح عالم بالحساب، مديرنا في الشرع والفرائض ذو اقتراب، عبد الرحمن ذو عقل وانتظام، صاحب هدوء وتفكير ذو نظام، عبد الله ذو فقه وبيان، يجلو المعاني والتشريح للقفلان، وكذا آدم في الصرف اشتهر، خلقه العفو والسماحة والقدر، وخضر ذو حكم واعتبار، يروي القصص تهدي القلوب للنهار، هم معلمونا في الأدب والعلم والشرع والحكم ذات الأدب، جزاهم الله خير ما زال العلي في الأول والآخر رب بر قني.
Ardayda baxaysa maanta oo muddo dheer wixii ay maska kusoo dadaalkoogii midhihii koowaad hadda guranayo oo gaadhay, inkastoo ay bilow tahay oo dariiq dheeri u hadhan yahay si ay uga midho dhaliyaan, waana ku dhiiri gelinayaa inay sii wadaan. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta ku soo dadaalay, macallimiinta intaa halkaa soo gaadhsiiyey, maamul iyo macallinba dhammaantoodba waa idiin hambalyeynayaa.
Macad qiimo badan, Ilaahay wax fiican buu waafajiyey, waalidkii ku tabcay iyo macallimiintiiba khayr Allah siiyo. Maanta dhibta taagan ee Soomaaliya ama ha noqoto ama gobolka ha noqoto, dadka qiimo badan uma haystaan diinta barashadeeda. Qof maalin baa waxaan xasuustaa annagoo meel joogna baa nin baa ii warramay, wuxuu yidhi reer Boosaaso ninkaasi ah, wuxuu yidhi arday ciyaalkaygii baan geeyey yidhi madrasad iyo macad. Ninaan ilma adeernahay baa igu yidhi waar caruurta mustaqbalka ha kaga ciyaarin, mustaqbalka ciyaalka ha kaga ciyaarin. Waan yaabay baan iskaga tegay buui. Markay hawshii inankii mudduu dhigtay, macadkii way dhameeyeen, kutubihii bay dhameeyeen, diintii way barteen, macallimiin bay noqdeen, madarasaday tujiyaan, masaajid bay qabtay, masaajiday tujiyaan. Inamadii wada guurguursaday oo gaariyaal cad wata baa ninkii kale caruurtiisii odaygii waxay ku haystaan bidhii baydhi igu shub aabba meeligee faylkii jaamacadda ay ku dhigteen ilaa imika waxaa loo raadinaya reer, xataa digrigiisii looma raadin yidhi. Ninkii baa dib waa maalintu waad iga saxnayd.
Sidaa Sheekh Cabdisalaan sheegay, markii aan Shamsul Culum geynayey waxaa laygu yiri mustaqbalka ha ka dilin carruurta. Anna waxaan idhi kelmad ay caan ku yihiin Xarakatu Tabliiq ayaa waxaan idhi liibaanta adduunyo iyo ta aakhiri waxay ku jiraan diinta. Marka labadiiba halkan bay ku jiraan baan ku yidhi. Waxaa daliil u ah nimanka dhakhaatiirta ah ee Boorama jooga, Doctor Ismaaciil baa inagala joogeen, raggii xufaadda ahaa ee Aqsa ka baxay ayay wada ahaayeen, haddii Duse yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan Harawe yahay iyo Cabdicasiis iyo dhammaantood. Maanta cilmigii maadigana de iyaga ayaa uga horeeya. Insha Allahu tacaala ardaydaani diin iyo maadi labadaba waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ku guuleystaan.
Dadaalkiinii uu u midho dhalay, mustawihii koowaadna waad ka soo baxdeen. Waxaa idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad sii waasishaan oo sii xidhiidhisaan jaamacaddana. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kusoo dadaashay oo aad iyo aad waalid u firfircoon ahaa, oo runtii ugu horeeya Mustafe. Runtii ma ahayn waalid keliya oo ilmaha meesha keena, laakiin wuxuu ahaa waalid aad iyo aad ilmihiisa uga warhaya min afartaa sanaba, subax kasta iyo maalin kastaba dadaal badan kusoo bixinayay sidee caruurtaas saddexdaa aadka ugu yaryar, iyagaana ugu yaryar, ay halkan usoo gaari lahaayeen.
Xagga waxaan ka soo jeedin doonaa kitaab ka mid ah kutubta macadka Shamsu Culuum lagu dhigto ayaan xagga ka soo jeedinayaa, oo magaciisu yahay Laamiyat Afcaal ama Sarfi kitaabka loo dhahdo ayaan xagga ka soo jeedinayaa. Kitaabka marka u horeeya wuxuu ka hadlayaa sheekha kitaabka iska leh iyo in kitaabka waxa uu ka hadlayo iyo baab ka mida baababka aan ka soo jeedinayo. Sheekha kitaabka iskale waxaa la dhahdaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Maalik ibnu Cabdillaahi ibnu Maalik baa la dhahdaa. Sheekhu kunyana waa leeyahay, laqabna waa leeyahay. Kunyadiisa waxaa la dhahdaa Abul Cabdillaahi baa la dhahdaa, laqabkiisana Jamaaluddiin baa la dhahdaa. Haddaba sarfigi muxuu yahay? Qeex laba weji ayay xagga tacriifka ku baneeyaan. Weji waxa weeyaan xagga cilmi iyo camali mid la dhahdo. Xagga cilmiga waxaa la dhahdaa in cilmun biusuuli yucrafu biha axwaalu abniyati alkelim alati laysat biicraabin walaa binaa'in. Waxaa laga warramayaa kelmadda in qaabka xagga sixada iyo xagga iclaalka iyo xagga asaalka iyo xagga zaa'idka.
Laakiin lagama warramayo icraab iyo bine, isagu kama warramayo.
Xafladdan waa xaflad qaali ah oo lagu tirtirsiinayo ardayda, ma garanaysa, qalin bedelanaysa ee Shamsu Culuum dafcaddeedii shanaad. Macadka waa laga hadlay tayadiisa, dacwaddii afkii dacwadda haddaan ku hadlo, dacwadda bilowgii intii, ma garanaysaa, waan ka soo gaadhay. Waxa, ma garanaysaay, naaqisaadka ama waxyaabaha lagu dhaliilo tacliinta ayaa ku jirtay. Culimadii dacwadda markaa hogaaminaysay, ugu horreeyey Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, waxay aasaaseen qeyb tacliina Shamsu Culuum oo gobol walba Geeska Afrika ka jira. Waxa weeyaan machad iyo culuum fikir ku dhalatay, fikir baa ku dhalatay, baahi baa keentay. Shayga markuu baahi keeno, baahi keento ee ummadda ka fikiraysaana ay ijtimaaciyad iyo dad badan noqoto, fikir badan, maskaxo badan la isku geeyo, tayaa ka soo baxda. Tayada Shamsu Culuum maanta lagu xamanayo fikirka iyo baahidaasa horta dhalisay. Waanu ballaadhan oo guda ballaadhan yahay oo waddankao dhan buu ka jiraa, Itoobiyuu ka jiraa, Kenyuu ka jiraa, Jabuuti buu ka jiraa, Soomaaliya o dhan buu ka jiraa, qaybaheeda kala duwan ilaa Somaliland. Gaar ahaan markaan usoo noqono macadkeenna Shamsu Culuum, hal laan baa ka furan, ma garanaysaa, gobolka Awdal oo dhan.
Maca alcilmi fasluk xayثumaa salaka alcilm wacanhu fakaashif kulu man cindahu fahm, fafiihi jalaaء lilquluubi min alcama wacawnun cala diin aladi amruhu xatmun. Fainii ra'aytu jahla yusri bih du lqowmi fi lqowmi yarfacuhu alcilmu, yucaddu kabiira alqawmi wahuwa asqaruhu wayanfadu fiihim alqowl walxukm. Waayu rajaa'in fii imri'in shaaba ra'suhu waafnaa siniihi wahuwa mustacjibun fadmun, yaruuxu wayaqdu dahra saaxiba batnihi tarakaba fii aqdaaniha allaxmu washahm. Wahal absarat caynaaka aqbaxu mandara min alashyaba laa cilma ladayhi walaa xilm. Hiya sawaatu saw'aat faxdar shamaataha, faأwaluhaa khisyun waakhiruhaa damun. Fakhaalid ruwaata alcilmi wasxab khiyaarahum, fasuxbatuhum zaynun wakhilduhum gunun, walaa tacduwan caynaaka canhum fainahum nujuum idaa maa qaaba najmu badaa najm. Fawallaahi lowla alcilmu ma tadaxa alhudaa laa laaxa min gaybi lumuuri lana rasul. Jazakum Allah, Allah idin barake.
Magaalada waa u sharaf, waa u qurux qalinjabintan maanta aad ku qalinjabinaysaan ay ku soo baxayaan ducaadda cusub ee halkaas soo fadhiya. Runtii magaalada shaqo ka weyn oo cid ay hayso taa dacwada ka culus ta dowladdana marka la sheego ma jirto. Sheekh Badaa garanayo, xildhibaan buu ahaayo. Markaanu xildhibaanka ahaa iyo markaanu daaciya yahay, ta dacwaddu way kala qurux badan. Siduu sheekhu ahaa baad ka muuqata. Kole aniguna waan ku jiraa dacwadda. Waa laga yaabaa inaan intan dambe aanan sheekhaa su-aal weydiiyo, weli maad qaangaarin buu yidhi. Wax kale kama ahee, 4 bilood baanan bixin, laakiin 40-ka cisho waan baxay. Runtii wax weyn bay qabteen culammada Soomaaliyeed ee dacwadda kasoo shaqeynaysay. Sheekh Ismaaciil, Allah yarxam, waanu ducaynayna, iyo culammada halka soo fadhida dhammaantood anugu waan wada garanaya. Anagoo yaryar bay dee aan ducada dacwada bayna dhex wadeen, aan ka mid ahayn. Inta wanaagsan ee ugu jirtaana waa intii aad idinku nagashateen. Waana jecelahay bulshada inay noloshoodu iyo waxa weeyaan horumarkooguba ku saleysnaado masaajidka iyo dacwadda, waayo halka waxa kale waxba inta aad barateen maaha, wax kale oo lagu cilmiya oo aada u baahan tihiin ma jiro. Diinteenna waa akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqdana tarbiyada islaamigaa baa inoo haysa.
Xafladdan barakaysan ee maamuuska leh ee makaankan diintii Ilaahay maaragtay lagu kulmiyey ama diinta Ilaahay lagu koryeelayo, dafcada dhalinyarta ee da-da yarta maanta ay soo dadaaleen, afartii sanadood kasoo qalin bedelanayaan oo ay u bedelanayaan darajadii labaad oo cilmiga. Ardadaa waan mahadnaqayaa, waan hambalyeynaya, hambaliyo hambaliyo, haniyan lakum baan leenahay.